أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين.
وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan leeyahay dhammaan marti sharafka iskugu timid markaskeenna, Markasu Daar Alculuum Altacliimi, ahlan wasahlan wamarxaban bikum, طibtum wataaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzila. Axibatii fillaah, ma tilmaami karo mana sifayni karo shucuurtayda waxaan ku tilmaamo maanta, maxaa yeelay waa maalin farxadeed, waa maalin naloo furayo qolol aad iyo aad u qiimo badan oo lagu dhisay taxta ricaaya Asayid Aadan Barre Ducaale. Waxaan soo marnay, walaalayaal, markaskan waxyar haddaan dib ugu laabto, maalin aan fadhinnay halkan oo hal qol oo baati ah noo dhisnaa, sheekheennana uu dhex fadhiyey, xafidahu Allahu tacaala waracaah, Asheykh Cabdiraxmaan Xirsi Faarix almacruuf bisheykh Cabdiraxmaan Wardheere, xafidahu Allahu tacaala waracaah wasadada khutaah wajacala aljannata mahwaah. Waan soo marnay wuu kitaabta ku akhrinayey, ardada deeqaynin qolkaas yar bannaanka fadhiisanayeen, siigada dhex fadhiisanayeen, ayagana way samrayeen, sheekhana wuu samrayey, xafidahu Allahu tacaala waracaah. Ardadana Ilaahay subxana wa tacala ayagana ha xifdiye. Sabarkaas wuxuu dhalay in maantana loo furayo qolol aad iyo aad u qiimi badan ood arkaysaan qiimahooda iyo qaayahooda. Meeshan Daarul Culuuma waxay ka kooban tahay furuuc fara badan, furuucdana sheekhaa noo faahfaahin doonaa si la sheegay. Aniga waxaan doonayaa inaan waxyar tilmaamo xalaqaadka iyo wanaaggeeda. Waxaan ka tirsanaa qaybta xalaqaadka cilmiga lagu barto. Sheekhana uu soo akhrinayay kutub yaryar, kuwa dhexdhexe, kuwa waaweyn, intaba iskugu jireen, isagoo ajirka ka xisaabsanayay Rabbi subxaanahu wa tacaala lahaa: laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuuraa. Shay maali ah iyo dhaqaalena ku qaadanaynin, naftiisii iyo xoolihiisiina u huray inuu xalaqaadka cilmiga iyo diinta iyo shareecada inuu ummadda gaarsiiyo una gudbiyo calaa minhaaji nubuwa, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Sheekha xafidahu Allahu tacaala waracaah, dad badan baa ku taxan oo xalaqaadkiisa ku taxan, kitaabtana ku taxan. Waxay noqdeen namuudaj lagu dayan karo sheekha iyo ardadiiba, maxaa yeelay sheekh samray oo adkaysanaya, isagoo baatiga madax ka haya kitaabta akhrinaya joojinaynin, siigadana dan ka lahayn ee kaneecada dhacaysa, iyo arday adkaysanaysa oo siigadii dhex fadhiisanaysa iyagoo haysanin gogol iyo kuraas qiimo badan iyo meel lagu raaxaysatoonan.
Waxay noqdeen namuudaj lagu dayan karo oo tusaale mudan. Sheekha wuxuu soo saaray markay halkaa xaaladda noqotay saana loo samro la adkaystay arday qiimo badan, ghaayo badan, cilmi badan, magaalada anfacday. Dhimbishii ka duushay halkan ba waxay gaadhay meel walba. Maxaa yeelay hadday noqon lahayd cabra internet, sheekha waa lagu arkayaayo wixii arday ku taxan uusa garanaynin magacyadooda, nasabkooda, qabiiladooda, waddankooda uusa garanaynin baa ku taxan. Hadday noqon lahayd Gaariso iyo magaalooyin ku dhaadhow, waxaa ku taxan sheekha rag fara badan oo tuulooyinka ka yimaadaan, khamiisii jimcada halkan joogaan, galabka sabtida soo gelaysana halkan ka carraabaan, labadaa habeenna halkan seexdaan. Laga yaabo kuwa qaar inaysan haysanin meel fiican oo ku hidaan, laga yaabo inaysan haysanin wax wax siiyo, laakiin waxay u dhabar adeegayaan cilmigaas inay sheekha ka xambaaraan. Xafidahu Allahu tacaala waracaah. Ardadii sheekha uu soo saaray waxay noqdeen khudabo masaajidda ka khudbaysa, waxay noqdeen wucaad dadka wacdisa, waxay noqdeen murabbiin dadka tarbiyeeya. Suu isagaba noo tarbiyeeyey bay waxay bilaabeen ayagana inay usi tarbiyeeyaan jiilka iyo ummadda soo kacaysa. Waxaan leeyahay marka sheekhana jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk. Ardadaas uu sheekha soo saaray qiimaha badan socota, kuwana takharujeenoo baxeen oo tuulooyin iyo magaalooyin iyo darfaha caalamka kala galeen, mutuuntii iyo kutubtii iyo shuruuxdii loo akhriyeyna ummadday usii gudbinayaan, iyo kuwa hadda weli joogaan ayagana waxaan leeyahay ha ka gaabinina cilmiga inaad baranaysaan oo weli sii raadinaysaan, la'anna maxaa yeelay malhuumaani laa yashbacaan, laba baahan ma dhergaan, daalibu cilm wa daalibu dunya. Daalibulcilmigana ma dhergo, daalibu dunyahana ma dhergo. Yaa fiican? Laakiin daalibulcilmigaa fiicane, cilmigaa ku dadaala oo u adkaysa tarbiyadii iyo sabirkii iyo adkaysigii uu sheekhiinna idin baray qaata oo ku dhaqma. Jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Idinkana waa mahadsantihiin.
Kadibna waxaan ku shukrinaynaa walaalkeen Aadan Barre Ducaale, muxuushimahaas qiimaha badan, garab istaaga dacwada iyo diinta, inta taagta yar ee waxbarashada iyo aqoonta danaynaysa iyo inta kale ee duruufaysanba meel walba oogu taga. Ninkaas walaalkaana aan runtii u ducaynay ayaa sabab u ahaa gurigaas dhisiddiisa. Marka inaan ku shukrinno waxay ka mid tahay wixiinana faray. Qofkaan ku shukrinin dadka abaal iyo nicmo waxay u galaan Ilaahay kuma shukriyaan buyuu nabiga sala Allahu aleyh wasalam. Waa xadiis saxiixa weeye. Marka markaskan oo 2013kii la aas-aasay, ku aas-aasmay dhulkan oo kira ahaa, dhismo fiicanna ayna ku oolin oo aad iyo aad iskaga liitay, Ilaahay fadligiis maanta waad aragtaan qaybaha kala duwan ee dhismaha ah ee ka muuqda. Waxbarasho kala duwanna way ka socotaa. Xalqadaas uu sheegay Sheekh Axmed oo muddo badan soo socotay oo 22 kitaab ku dhammaatay oo funuun kala duwanah. Qaybta taxfiid alqur'aanka kariimka oo ardadu ay ka aflaxeen qaybo ka mida, qaarna hadda ay qalin jabinayaan. Qayb maxad luqa alcarabiya ah oo heer sare ah oo manhajka Jaamicat Alimaam Sacuudiga jaamacadda ku taalla manhajkeedii waafaqsan, iyo qayb thanawiya namuudaji ah oo qaybtaasi salka ku haysa tacliimaha kala duwan, qaybtaasi daraasa can bucdina ee Jaamac ku xidhan masjidka nabiga. Intaba qaybo kala duwan baa akhrista oo markii laisku aruuriyo dad dhowr boqol ah, xalqada dhowr boqol way gaaraan, taxfiidka 100 iyo waxbuu gaaray, qaybta macadkana 100 ku cagacageeyey. Marka qaybaha markii laisku wada daro ilaa 500 600 bay gaaraan. Markaska marka waa markas horu socod leh mar walbaba, aad iyo aadna dadka ay uga faa'iidaysatay xaafadda, magaalada, guud ahaan gobolka iyo dadka kale ee muslimiinta ee uga faa'iidaysta siyaalo kale oo dadban. Marka waxay maalinba meel soo martaba waxaa loo aruuriyey markaskan Halaambey ama jamcu tabarucaat, isaga oo iyo laba markas oo kale, markaska Madrasat Alfatxi lilbanaat Sheekh Cabdiqaadir Jilaani uu ka yahay mudiirka, iyo markasul Aslayn madrasada ku taalla ee Sheekh Muusa uu mudiirka ka yahay, iyo markaskan Daar Alculuum. Saddexaasay ahaayeen. Wixiina soo gaaray markii saddexdii ay qaybiyeen qaybsadeen, wixii soo galay lacag 8 malyan ah annaga nagu soo hagaagtay, qolo walbana sidaasaa 8 malyan nagu soo hagaagtay. Waxaan door bidnay runtii in Wixiina soo gaaray aanan baahida shakhsiga ah markaas ay haysatay meesha, ama macallimiin ahaa ama shaqaalaha ka shaqeeya meesha ahaa, inaan iska sabirro oon dul qaadanno oo wixiina soo gaaray wax muuqda oo taya leh oo wax soo saar leh oo waqaf ah aan gelinno. 4.5 milyan waxaan ku gadnay guri falaad ah, guri falaad ah oo Nairobi aan ku gadnay 4.5 milyan. Lacagtii 3.5 milyan bartii noo soo hadhay iyo waxyaalo kaloona soo galgalay ilaa 1.5 milyan meelahaas gurigan aan ku bilownay. Gurigan wuu dhismay ilaa 5,700,000 buu ku dhammaystirmay, 5,700,000. Alxamdulilah, wixii oo dhan kale oo dhan way naga baxeen. Wax hadda aan leeyahay deyn ahaan bay noogu qoreed oo markaan dhammaynay 700,000 weeyaan oo baaqi ahaan nagu ahayd. Gurigana waad aragtaan, si fiican buu u dhisan yahay. Fundigii ugu fiicnaa ee nonoo maaragtay taskiyeeyey ee qolyaha dhismooyinka u xil saaran iyo wasaaraddaana ay ogolaasho iyo warqad noo siisay ayaan noo dhisay guriga, noo hagaajiyey ama dhisay si tayaloo fiican aan noola dhisay. Saddex qol oo kore iyo saddex qol oo hoose weeyaan. Korka korena waa la sii saari karaa dabaq, foundationkiisa aad baa loo adkeeyey. Marka waxaa intaa raacsan qalabayntii u baahan yahay guriga, hadday noqoto galaasyihii iyo faanankii iyo qalabayntii kale oo u baahnaan lahaa guri ama xafiisyo, ayadana waa noo dhiman yihiin. Taqriiban lixdaasi qol ilaa 30 kursi baa geli karta qolkiiba ugu talagalay. Marka ilaa 180 kursi oo halkii kursiba 1,500 lagu qiimeeyey, kuwan hadda ay carruurta ku fadhiyaan amjaaga ah gacanta la saarto ayaan ku qiimeynay inay u baahan yihiin. Already hadda waa la bilaabay qolalka qaar in wax lagu bilaabo, lagu akhristo. Maxadka luqada carabiga ah ayaa qaarkood hadda u baahday. Biidni illaahi waxaan rajaynaynaa inuu korra usii socdo. Lacagtii ayada aheyd ee na soo gashay Muxushuma Aadan oo culummadii ay la socdaan aan markhaati gashanaynaa in ay gashay meeshii loogu talagalay iyo maaragtay qaabkii ugu quruxsanaa een islahayn. Wixii wuxuu noqon karaa wax ka muuqda juhdigii iyo dadaalkii lagu bixiyeyna u dhigma. Marka baahidu way iska badan tahay maraakista iyo culummada waxbarta, macallimiinta, laakiin Ilaahay idankii sabir iyo dulqaad iyo hiigsi ajir iyo thawaab la rajaynayo ayay wax ku socdaan. Muxushubana aad buu noo garab istaagay isagiyo tiimkiisa, culummadiina garab istaagtay, madaxdiina garab istaagtay, maalqabeenkii uu wax ka soo qaaday. Intaba waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana ku shukrinaynaa bacda shukrillaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaan leenahay Muxushuma, kusoo dhowow markaskaadii. Markii koowaad ma aha, wixii aad noo qabatayna wakaa waa muuqdaa. Sidii maraakistii kaleba ay ayagana uga howlgaleen shaqadii ay maarata loo dhiibay yaan annagana uga howlgallay. Dhammaantood iyo kuwa kale ee maalin walbaba aad wax u qabanaysana abaal bay kuu hayaan, waana kuu ducaynayaan. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa ikhlaas iyo niyad wanaag, ajir iyo thawaab, awlaadda inuu kuu barakeeyo, cumriga kuu barakeeyo, xilka iyo mas-uuliyaddana uu kugu xiltiro oo kugu ceebaynin, wixii cadow iyo shar iyo dhagar ahna Ilaahay kaa qabto. Ilaahay kaaga baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay wixii wax lagu qaban lahaa iyo dadkii wax loo qaban lahaa iyo meeshii wax lagu qaban lahaa ayaad wax u qabatay, ummaddaadii, dadkaadii, jiilkii soo kacayey ayaad wax u tartay ood u hiilisay ood garab u noqotay. Marka dowlad baad u noqotay muslimiintii, maalqabeen baad u noqotay, muxsin baad u noqotay. Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Jazaaka Allahu khayran wa baaraka Allaahu fiika. Allah ku barakeeyo.